Wareegto ka soo baxday Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Somaliland uu ku saxiixan yahay wasiirka wasaaraddaasi Xuseen Axmed Caydiid ayaa lagu joojiyey dhismayaasha dhulka iyo wax kabeddelka hantida dowladda ee la bixiyey amba la hibeeyey muddadii kala guurka ee labada xukuumadood talada la kala wareegay. Wareegtadan maanta la shaaciyey ayaa lagu sheegay in Wasaaradda Howlaha Guud ay ku war heshay in la dhisayo dhulkii la bixiyey muddadii kala guurka ee sharciyadooda lagu hakiyey wareegto 21-kii bishan Disembar ee sanadkan ku jirno oo ka soo baxday wasaaradda, iyadoo sidoo kale ay Wasaaradda Howlaha Guud sheegtay in dhulbanneen iyo dhismo laga wado dhulbeereedkii la qorsheeyey xilligii kala guurka. Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud Xuseen Axmed Caydiid ayaa wareegtadan maanta waxa uu ku sheegay in laga bilaabo taariikhda maanta ay wasaaraddu joojisay in la dhiso dhulka bannaan iyo guryaha dowladda ee la iibiyey ama la hibeeyey muddadii kala guurka lagu jiray, halka sidoo kale ay wasaaraddu joojisay in la banneeyo lana dhiso dhulbeereedka la qorsheeyey wakhtigii kala guurka. Waxaana wasiirka Howlaha Guud oo ka codsaday maxkamadaha kala duwan ee dalka iyo guddiyada dacwadaha dhulka ee gobollada iyo degmooyinka ee dalka Somaliland inaan sifo sharci ah loo isticmaalin dokumentiyada ka hadlaya dhulka iyo guryaha ee la sameeyey muddadii kala guurka inta ay xukuumadda madaxweyne Cira ay go'aan rasmiya ka soo saarayso. Waxaa kale uu wasiirku faray hay-adaha sharci fulinta Somaliland inay tallaabo sharci ah ka qaadaan cid kasta oo ku xadgudubta wareegtadan. Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi Camriimaash, wararka Saab, magaalada Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.